Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal oo maanta warfideenada kula hadlayay xafiiska maamulka degmada Dila ayaa waxay beeniyeen in deegaanada bariga gobolka Awdal ayna wax jabhad ah ayna ka jirin. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay tilmaameen.
Halkan waxaa jiray beryahan baa hawl la isdhex waday oo laleeyahay jabhad baa la dejiyey Dila. Jabhaddaasi la dejiyey wax alla waxaan ka jiraana oo Dila joogaa ma jiro. Degmadu intay tahay nabadqab bay ku joogtaa, dadku way nabad qabaan, amniguna uu sugan yahay, hadday dowladda tahay, hadday dadweynaha tahay. Waxaasi wuxuu noqday wax lala yaabay. Meel walba kolkii la arkay dadku way yaabeen, oqaasha, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka. Iyaguna anu waxaan usoo horreysiiyey maadaama dee maamulkii degmada nahay oo halkan ay gar fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii, taliyihii amniga ee degmada. Waxaan usoo horreysiinay horta dee hordhaca inagu sii hadla, laakiin dadka bulshada ee meesha jooga, oqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyaraduba, dadku iyo haweenkuba, dadku waxay u diyaar yihiin waxa ay maqleen inaan laga jawaabayn, waxbana ka jirin. Waxaasina ay ku shaqaysanayaan kolley dee dadku wakhtigana joogno dadka malaha qayliyaa qayladaad wax ku heli yaaba ugu orod badan oo la yidhaha malaha qayladaad wax ku helaysaababa yaa meesha ku jirta. Laakiin wax jiro oo degmadaa ka jira oo waxaa la sheegay jira ma jiro. Inta tuulay tahay waan soo maray, inta tuulo uqaa waxaa joogta hayrtuulayaal, hayrtuulayaasha mar walba waan wada hadalnaa, dee meel kasta waan marnay intaa degmadu tahay.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa been fakata runi ma gaadho. Taasina waxay la micno tahay guddoomiyuhu caal baruu sheegaya, niman caal baro, xoolo caal barahoo ka dareeriya geedka, kuwaasina waxay la mid yihiin un nimankan beenta ku macaasha ee been ku macaashka weeyaan taa micnaheegu. Laakiin waxaan caddaynaynaa oon dowladda iyo shacabka iyo ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan u caddaynaynaa in ay tahay degmadu nabad, in aanay waxba ka jirin inta tuuley ka kooban tahay, gaar ahaan dhammaan bariga gobolka Boorama oo dhan. Taa micnaheegu waxa weeyaan saaka min tuulo kasta oo aad martid cid kasta oo wax sheegi kartaa ma jirto. Kormeer baan samaynay annaga oo ku wada soconna saddexdeeda mas-uuliyiinta ee degmada ugu sarreeya, annaga oo baadigoob ku jirna hawshaa la tuuray ee ay beenalayaasha aan ummadda u danaynayna ay tuureen. Ilaa tan iyo xalay annagu meel kasta waan soo marnay, mana hayno waxaa meel lagu sheegayaana ma jirto.
Run ahaantiina sheekadan kutiri kuteentii intay timiday amaana soo gaadhay, kormeer badan baan samaynay tuulooyin badan oo degmada hoos yimaada oo buuraleyda leh oo banka leh oo inta wadadu martay laamidu marta leh, intaba waxaan kusoo samaynay kormeer maxay ahayday aan mar iyo laba ahayn oo joogta ah. Waxaan soo marnay Shirwac, Walalgoo, Jaaraa, Horoto, Dharaar Waxar ilaa Dhuxunka oo waqooyiga maxay ahayday degmada ah, iyo in badan oo dhinacan kale xagga magaalo cad ilaa tuulooyinka xadka. Intaa anagu kuma arag wax dareena ama dhiba ama waxaa la sheegaya raadkiisii kuma arag. Kulley degmada Dila iyo inta hoos timaadaa waa ka saafi waxaa la sheegayo. Wax ka baxsan hadduu jiro oo degmada ka baxsanayna waxa weeye kagama hadhayna deedoo waan dabagalaynaa ilaa aan ka xaqiijino. Laakiin degmo ahaan Dila iyo inta hoos timaadaa waxa weeye nabadgelyadeedu waa 100%.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.